Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamkoodii ka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha magaaladan caasimadda Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada daawadayaal warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu maanta gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasoo uu ka furmi doono shirka ganacsiga ee Afrika. Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada Somaliland ayaa waxauu maanta shacabka ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooga dalka Falastiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalka Itoobiya kaga qayb galay xuska qoomiyadaha dalkaasi. Akhbaaraadka wararka caalamka daawadayaal ugu weyna waxaa ka mid ah: guud ahaan shacabka islaamka iyo dalalka caalamka ayaa waxay cambaareeyeen tallaabadii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ka qaatay magaalada Qudus oo u aqoonsaday inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada warkay ugu doorka roole. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.